Shirweynihii 30aad ee Midowda Afrika ayaa waxa uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waryaheena Cabdifataax Xaaji Maxamed ayaa warkaasi Boosaaso ka soo diray.
Shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa arrimo ku saabsan dhallinyarada Afrikaanka ah ee tahriibaysa, arrimo ay ka mid yihiin cunayarida Afrika ayaa sidoo kale shirkan diiradda lagu saari doonaa. Iyadoona maalintii shalay ahayd oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaaray magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo shir madaxeedka ah Midowda Afrika. Sidoo kale shirkaasi waxaa ku sugan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Madaxdii shirkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Wuxuu si faahfaahsan uga hadlay in waddanka Kenya uu markan bilaabi doono nidaamyo cusub oo lagula dagaalami doono wax loogu yeero argagixisada, isagoona sheegay inay abuuri doonaan xarumo qaran oo la socon doona dhaqdhaqaaqyada xarakada Al-Shabaab, taasi oo loogu magacdaray NCTC, isagoona xusay in sababta xaruntaasi loo aasaasayo ay tahay sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha Islaamiyiinta. Sidoo kale waxa uu xusay in waddanka Kenya ay gacan furan ku soo dhoweynayso cid walba oo ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta oo ka soo baxda. Waxaana shirarkaasi ay ka socon doonaan 3 beri ee soo socota magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in shirkaasi uu ka hadli doono. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Sidoo kale shirkaasi waxaa ku sugan hogaamiyaal kala duwan oo Afrikaan ah, kuwaasi oo ka kala socda waddamada ku bahoobay Midowda Afrika. Waxaana si guud diiradda loogu saari doonaa oo ah qodobka ugu weyn ee sanadkan looga hadli doono shirka Midowda Afrika la dagaalanka musuq maasuqa, kaasi oo had iyo jeer waddamada Afrika ay ka soo muuqdaan liisaska musuq maasuqa. Tani lama oga siday xal ugu raadin karto musuq maasuqa ragaadiyey qaaradda Afrika.